Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doonna. Waxaa ka mid ah nimanka jabhadda sheegta ee Ciise ee laga soo hubaynayo dalka Jabuuti ee eedeen u soo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ku soo eedeeyaanna waa maxay? Ma wax jiraa mase waa waxaana jirin? Iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogaas sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba jabhadda Ciise ee laga soo hubeeyo dalka Jabuuti, siday Somaliland qalaanqal ay u geliyaan, ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka inuu ka dambeeyo waxa ka socda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bulshada afka Soomaaliga ku hadashay beesha caalamka waxaynu u caddaynaynaa inuuna madaxweyne ku-xigeenka waxaa arrin lug oonu ku lahayn. Sideedaba madaxweyne ku-xigeenka waynu ognahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ow Cali, inuu yahay nin nabadeed. Waa ninkii gobollada bariga soo nabadeeyey, ciidankiina soo qarameeyey. Laakiinse waxaa hubaala nimankaa hadlay ee sheeganaya Ciise aynu ognahay Jabuuti in laga soo hubeynayo inuu yahay hadalkooda been iyo hudur. Waxay ku hadleen afkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisii. Haddaba waxaa la yaab leh, dagaal baa ka dhacay meesha la yidhahda Heemaal. Dagaalkaa Heemaal ka dhacay ama dooxa Heemaal, dhaawac iyo dhimashaba way jireen. Haddaba beesha Ciise 11-ka ka dhintay, bal waa kaaye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eedeynay u soo jeedinayaan, ay leeyihiin ciidanka qaranka nala dagaalamaya. Shalay ayagaa lagu wareejiyeba. Dee bal u fiirsada haddaba meedadkii Ciisaha ay lahaayeen. Dee waa kaa, waa ciidanka qaranka weeyaan. Ayagaa ka soo qaaday Gadabursiga meedadka kuna wareejiyey beesha Ciise. Markaase waxay la soo fadhiisteen inay yidhaahdaan ciidanka Somaliland ayaa qayb ka ah dagaalka. Waxaan caddeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inayna ka qayb ahayn arrinkaasu, inuu yahay been iyo hudur. Haddaa balow fiirsada haddaba, iyadoo arrinkaas ay ka duulayaan odayaasha Gadabursiga, bal horta aynu ku soconno.
Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaan na soo diray dhe, Somaliland baan na soo dirtay dhe, hub baan siday dhe, baharcaan u qaybinayay dhe, jabhadda Gadabuursigaan u qaybinayay dhe, Heemaal baa layga soo qabtay dhe. Intaasoo dhani waa been iyo ku tidhi kuteen iyo hadal aan sal iyo raad lahayn.
Haddaba sidaad maqlaysaan, horta xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka arrinkan waxay shaqu iyo shuqul ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiinse nimankaa canaasiirta ah ay Somaliland horumarkooda diidan lagana soo hubeeyey dalka Jabuuti iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ee Kilinka Shanaad, wax alla waxay ka hadleen waa hudur iyo been iyo waxaan waxba ka jirin. Hadday ciidanka qaranku ay lug ay ku leeyihiin, ma meedadkooda gacanta loo geli lahaa? Jawaabtu waa may. Haddaa balow fiirsada, marka waxaynu leenahay reerka is haysaan waa reer la yidhaahdo Gadabuursi. Waxaa leeyahay nimanka Ciise, reer Gadabuursi baad is haysaan. Reerka Gadabuursi aad is haysataan idinkoo xisaabtama. Laakiin xukuumadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland wax alla waxa lug ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Cidda duulaanka soo qaadaysana waa idinka. Hadda balow fiirsada, marka waxaynu leenahay, aynu u caddaynaynaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga iyo Somaliland deysarka, ciidanka qaranka inaysan lug ayna ku lahayn, madaxweyne ku-xigeenka inuuna lug ayna ku lahayn, dhammaan xukuumadda Somaliland inayna lug ku lahayn. Hadda balow fiirsada, laakiinse waxa ay wadaan waa oohinta orgiga ka weyn. Raggu wuu jabaa, haddaad jabteen waa mid iska caadiya. Waayo ninka raggaa markuu duulaan soo qaado, dee marna waa laga guulaystaa, marna wuu guulaystaa. Marka waxaad ku soo mamarsiyotaan xukuumadda iyo ciidanka qaranka ma jirteenu leenahay. Dhibtaana idinkaa soo doontay. 11-kiina meed ahna shalay cidda nii gudbisay waa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo ku amray Gadabursiga inay meedkay soo gudbiyaan. Si sharaf leh way u gudbiyeen. Marka yaan waxba lagu meermeereysan taa. Marka halkaasaan kaga tago, horta baasaboorkan aad arkaysaan waa Maxamed Abiib Yuusuf. Haddaba Maxamed Abiib horta waa nin Jabuutiyana, horena waanu sheegnay. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka oo sharci dejinta ah iyo weliba dhammaan inta ay qusayso iyo shacabka Somaliland, Maxamed Abiib waa basaas ku dhex jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taana waxaa caddayn u ah baasaboorkiisa Jabuutiyaanka. Haddaba ninka baasaboorka Jabuutiyaanka haysta, halkii loo baahnaa inuu qarankan difaaco, waa habeenkii xalay tegey wuxuu difaacayaa dalka Jabuuti iyo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Weli miyaad aragteen Maxamed Abiib oo dhaliilaya xukuumadda dalka Jabuuti oo garwadeenka ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle? Jawaabtu waa may. Haddaba tallaabooyinka loo baahan yahay in laga qaado waxa weeye, nin waddan shisheeye u shaqaynaya inuu baarlamaanka sii fadhiyo oo xilliga doorashada dambe la qabanayo uu ku sii sugo maba jirtaba. Xasaanad wuu leeyahay, waa sax, laakiinse waa in lagu soo eedeeyaa qodob ah inuu yahay nin qarankiisa ka soo horjeeda. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland hadday iyadu raalli kaga tahay waa halkeeda, laakiinse annaga inaynu bulshada u gudbinno ayaa muhiim inoo ah, waayo dalkan waa laga dhex shaqaysanayaa. Waxaynu ognahay dalkan inuu iminka aqoonsi helay. Sidaa darteed ama xildhibaan ha noqdo ama golo kaleba ha noqdaane, in meelo badan loo soo marayo. Sidaa darteed waxaynu leenahay xukuumadda waa inay ninkaa tallaabo ka qaadaa. Hadday tallaabo ka qaadi weydo, waxaynu u aragnaa inay xukuumadda arrinkaa ay kula socotaba. Haddaa bal u fiirsada, xukuumaddu inay arrinkaa kula socoto ayaynu u aragnaa anagu, waayo dalka waa in laga qabtaa dadka sharciyada ajaanibta haysta ee weliba annaga cadowga nagu ah. Sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynayaa in shacabka Somaliland meel kasta ee aad joogtaanba, mid dalkan afka ugu hiiliya, mid adin ugu hiiliya, ma maqli jirteen faanoole fara kama qodna? Waa xaqiiqiyan weeyaan, faanoole fara kama qodna. Iminka unbuu dagaal bilaaw inoo yahay. Aynu ognahay waddamadii cadowga nagu ahaa inay noo soo haliilayaan, taasna waxaynu kaga hortegi karnaa annagoo wada jirna. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaanba, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.